Yaa qaatay burcadkaygii? Soo dhawow daawade, sidii horeba inoogu socotay waxaan maantana soo koobi doonaa buug ka mid ah buugaagta loogu akhriska badan yahay uguna faa'iidada badan marka laga hadlayo dhanka isbeddelka togan. Buugga Who Moved My Cheese ama Yaa Qaatay Burcadkaygii wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu caansan ee ku saabsan isbeddelka iyo sida loola qabsado. Waxaa qoray Dr. Spencer Johnson oo caan ku ah buugaagta ka hadla horumarinta shakhsiyadeed. Buuggan waxaa loo adeegsadaa guud ahaan xirfadaha hoggaaminta, ganacsiga iyo nolol maalmeedka, iyadoo lagu barayo akhristayaasha, iyadoo qoraaga lagu barayo muhiimadda isbeddelka iyo sida looga faa'iideysto xaaladaha isbeddelka leh. Kaseere Media ahaana maanta waxaanu isku dayeynaa inaan buuggan nuxurkiisa oo qodobaysan halkan kugula wadaagno. Fadlan daawo muuqaalka oo dhammayso si aad uga faa'iido wax badan oo ku saabsan dhanka isbeddelka togan. 1. U diyaargarowga isbeddelka. Qoraagu waxa uu tilmaamayaa marka horeba in la fahmo isbeddelka iyo sida loo diyaariyo naftaada si aad uga faa'iidaysato isbeddelkaas. Isbeddelku waa mid joogto ah, waxaana inta badan lagu arkaa meelo kala duwan oo noloshaada ah, sida shaqada, xidhiidhka iyo horumarka shakhsiyadeed. Waxaa muhiim ah in qof walba ogaado inuu u baahan yahay isbeddelka, waana fursad kor loogu qaadi karo nafta iyo aqoontaba haddii si sax ah looga faa'iidaysto. 2. Kalsoonida iyo geesinimada. Qoraagu wuxuu xoogga saarayaa kalsoonida iyo geesinimada loo baahan yahay marka la wajahayo isbeddelka togan. Qofka kalsooni buuxda ku qaba naftiisa wuxuu awood u leeyahay inuu ka adkaado cabsida iyo shakiga ku xeeran ee u bahalagelinaya waddada isbeddelka. Geesinimadu waxay u oggolaanaysaa inuu qofku qaato go'aano adag si uu u horumariyo noloshiisa iyo ta deegaankiisa intaba. 3. Aragtida horumarka. Qoraagu wuxuu ku boorinayaa akhristayaasha inay yeeshaan aragti cad oo ku saabsan waxa ay doonayaan in ay gaadhaan iyo sida ay ugu soconayaan hadafyadooda iyagoo aan ka baqayn isbeddelka. Haddii aad tahay qof leh hadaf iyo aragti cad oo aan daah ka saarnayn, isbeddel kasta oo kugu yimaadaa wuxuu noqonayaa dariiq aad ku gaadhto hadafkaaga halkii uu kaa hor istaagi lahaa. Qoraagu wuxuu si gaar ah u xusayaa in dadka isbeddelka u diyaarsan ay yihiin kuwo nolosha guul ku hogaamiya, halka kuwa ka cabsada isbeddelka ay la kulmaan caqabadaha ugu badan ee nolosha. 4. Horumarinta xirfadaha shaqsiga ah. Dadka ku hawlan fahamka iyo la qabsiga isbeddelka waxay si fudud u kobcin karaan xirfadahooda iyo awooddooda shaqo. Qoraagu wuxuu tilmaamayaa in qof kasta uu leeyahay awood uu isugu diyaarin karo isbeddel kasta oo noloshiisa ku yimaada, haddii uu si dhab ah u fahmo halka uu ka imanayo isbeddelkaasi iyo sida uu uga faa'iideysan karo. 5. Isbeddelka iyo dhaqanka ganacsiga. Qoraagu wuxuu sidoo kale diiradda saarayaa sida isbeddelka looga dareemo goobaha shaqada iyo ganacsiga. Ganacsadayaasha guuleysta badankood waa kuwo si joogto ah ugu diyaargarooba isbeddelada suuqa iyo baahida macaamiisha. Isbeddelka suuqa, badeecooyinka cusub ee suuqa soo gala iyo baahida macaamiisha oo isbeddeshaa waa xaqiiqooyin la xiriira suuqa ganacsiga. Sidaa darteed, shaqaalaha iyo maamulayaashu haddii ay la qabsan waayaan isbeddelka sida joogtada ah u dhacaya, waxaa hubaal ah in ay ka hadhayaan tartanka suuqa. Waxaana aynu tusaale cad usoo qaadan karnaa shirkaddii caanka ahayd ee Nokia. Marka la eego xaggan, buuggu wuxuu ku dhiirigelinayaa shakhsiyaadka inay si joogto ah u horumariyaan xirfadahooda iyo aqoontooda. Wuxuu tilmaamayaa in qofka shaqada ku jira uu noqdo mid ku dheggan aragtida kobaca iyo isku diyaarinta inuu barto xirfado cusub iyo aqoon cusub oo ku saabsan shaqada uu hayo. Haddii qofku isku koobo oo uusan diyaar u ahayn inuu wax ka barto isbeddelada cusub, wuxuu halis u gelayaa inuu fashil iyo qoomamo dhexda ka istaago goor uusan waxba ka qaban karin oo uu garan waayo eelku meeluu ka jiraba. 7. Qiimaha fursadaha cusub. Fariin kale oo buuggu si weyn u adkeynayo waa qiimaha ay leeyihiin fursadaha cusub ee isbeddelada ka dhalan kara. Haddii qofku uu u diyaariyo maskaxdiisa si uu u fahmo oo uu uga faa'iideysto isbeddelada, wuxuu heli karaa fursado cusub oo uu ku kobcin karo noloshiisa shaqo iyo midda gaarka ahba. Tani waxay muhiim u tahay qof kasta oo doonaya inuu guul ka gaadho nolosha, gaar ahaan goobaha shaqada ee aadka isku bedbeddela. 8. Maaraynta cabsida isbeddelka. Cabsida laga qabo isbeddelku waa mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee uu qoraagu ka hadlayo.
Waa wax dabiici ah in ay dadku ka cabsadaan waxyaabaha aan la aqoon, balse buuggan wuxuuna barayaa in cabsidaas la maareeyo adigoo fahmaya sababta isbeddelka iyo sida uu u saameynayo noloshaada. Marka aad fahanto in isbeddelkaasi yahay fursad, cabsidaasi waxay isku beddelaysaa dhiirigelin iyo rajo cusub. Sidaas darteed, marka horeba isku diyaari inaad fahanto isbeddelada ka dhacaya nolosha. 9. Qaab dhismeedka isbeddelka. Qoraagu wuxuu bixinayaa tusaalayaal badan oo ka hadlaya qaab dhismeedka isbeddelka iyo sida uu u socdo. Waxaa laga yaabaa in uu ku bilowdo shaki iyo werwer, laakiin haddii si sax ah loo fahmo, wuxuu isku beddeli karaa guul iyo horumar. Marar badan, isbeddelka waxaa ka dambeeya dariiqooyin waaweyn oo lagu gaari karo guulo aan caadi ahayn. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah waa in la fahmo isbeddelku inuu yahay qayb ka mid ah nolosha, lagana faa'iidaysto marka uu yimaado. Guntii iyo gabagabadii, aragtida iyo waxyaabaha ka soo baxaya buugga Yaa Qaatay Burcadkaygii waxay ka turjumaysaa in isbeddelka nolosha iyo shaqadu uu yahay xaqiiqo jirta, laakiin in lala qabsadaa isbeddelkaas ay tahay xirfad muhiim ah oo qof walba u baahan yahay sidii uu u baran lahaa ama inuu bartoba. Sidaas darteed, qofka akhriya buuggan wuxuu heli karayaa faham ku saabsan sida uu naftiisa ugu diyaarin karo isbeddelada ku imaanaya. Haddaba daawade, waxaan kugula talinayaa haddii aad awooddo inaad akhrido buuggan si aad ugu fahanto wax intan ka badan.